Sanadka cusub, sanadkan cusub ee January-dee la sheegayo, ugu horeyn Julius wakhtigiisii baa loo dabaaldegay. Wakhtiga ugu horeeya waa 45 BC ee loo dabaaldego. Wakhtiyadii dhexe looma dabaaldegi jirin, wakhti dambaa dib loo soo celiyey. Kalendarkani waa calendar Roman ah, calendar Roman ah. Romanisku waa wathaniyiintii hore, Juliusna waa boqorkoodii. Waa ninka bishan July la yidhaahdo isku magacaabay. Boqorkii isaga ka dambeeyena Augustus, bisha Augusta la yidhaahdo isku magacaabay. Bilaha kale qaybo ka midina waa ilaahye magacyadood. March waa ilaah dagaalka, ilaahulxarbi bay March yidhaahdaan, waa ilaahye magacyadood. Qaybaha dambena waa tiro: Sebtembar, October, November, December. Sep waa bishii toddobaad, Oct waa bishii siddeedaad, Nov waa bishii sagaalaad, Dec waa innagan decimal iyo waxaa sheegnaa, waa bishii 10aad. Oo haddaa maxaa 12 iyo ka dhigay? Maxaa iswada weydaariyey? Boqorradan baa isweydweydaariyey. Julius baa 67 maalmood xagga hore kaga daray oo January, February ku soo darsaday. Kadib Gregory popekii la odhan jiray ayaa Julius wakhtigiisii bisha sanadka waxaa la xisaabin jiray 365 iyo .24. Waxaa la ogaaday in xisaabtaasi ay qaldan tahay. Qaladkaasi wuxuu keenayaa sanadkiiba dhowr minute, 11 minute inay soo baxaan, oo equinoxka marka la xisaabiyo solar systemka inuu qaldan yahay. Saa daraaddeed ayay waxay yidhaahdeen hadda waxay xisaabiyaan yahay 365 iyo .25. 1582kii markii la marayey ayuunbaaba 10 maalmood hore loo soo guuray. Bishu iyadoo afarun baa la yidhi may, saaka waa 14kii Oktoobar, Khamiisoo bishu 4 tahay. Jimcihii ku xigay ayuun baa la yidhi waa khamiistani, waxa weeyaan waa khamiistii 14aad bay ahayd. Maalinta ku xigtaana 15 bay noqonaysaa. Ingiriiskaa diiday. 200 sannadood in ku dhadhow buu diidanaa Ingiriisku. 1752 meelahaasi ayuu isna iska aqbalay. Marka isaga wakhtigiiba wuu ku sii kordhayo, 11 maalmood buu isagu guuray meelahaasi. Calaa kulli xaal, waxa ay gaala walaaqday ee hore iyo dib u guurtay ee sanamadeed iyo waxeeda u baxsatay, maxaad ula dabaaldegaysaa adiga kaaga xidhan? Maxaa ciid ka dhigay? Haba yaraatee ciidahaasi wax ay shareecada islaamigaa meel kaga leeyihiin ma jiro. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, waxaan oo dhan fikradda ka dambaysa, Ilahay wuxuu Qur-aanka inagu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." War diinta waan idiin dhammaystiray baa Ilaahayna leeyahay. Muslimiintii dhibtana qabsatay waxa weeyaan multicultural society markay la noolaadeen, bulsho noocyaa tiro badan isugu jirto, diimo badan haysta, may kala garanin waxay qaadan lahaayeen iyo waxay ka tegi lahaayeen, ee wax walba waa iska qaateen. Waxyaabo dadka aynu la wadaagi karnaa jira, si ay culammada qaar badani qabaan. Maalan, ninka gaalka ah haddii ilmo u dhasho waa la tahniyadayn karaa, dhib maaha. Wakhti aan ahayn Christmasyadiina waxa kan waa la siin karaa, maxaa la yidhaahdaaye, hadiyad waa hadaaya, waa laga qaadan karaa. Amaa tahniyadda ku saabsiisan ciidaha, ilaahaaga inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya dee ma bannaana. Christmas Day inaad ku tahniyadaysaa ma bannaana. Ma bannaana wax macsiya uu ku jira inaad ku tahniyadayso. Idan tahniyaadka la samaynayo ayaamaha wathaniga ah ama ayaamaha diimaha kale ay haystaan, Christian, Yuhuud, waxay doontaa ha ahaato, ma bannaana. Laa hadiyad bixinteedaan bannaanayn, walaa tahniyadeedaan bannaanayn, sidaa jamaahiir alculamaa u badan yihiin, walaa ku dhaqankeedaan bannaanayn.
Dhaqamada iyo diimuhu waa inay kala socnaadaan. Waa inaad dhaqan gaaleed ka mid noqonin. Qof muslimaad tahay, mumayaz, bini aadamku wuu isgumaystaa, laakiin waa inaad xor ahaataa oo diintaada aad xor ugu ahaataa. Waxaan ku soo koobayaa, wakhtigu wuu kooban yahay. Waa inaynu kala garannaa maxaan qaadan karnaa oo dadka kale ka qaadan karnaa iyo maxaynaan ka qaadan karin. Dadku waxa anfacale iminka kama qaato. Maalan sciencesku anfac buu leeyahay, way yaryihin dadka inta ka barata, laakiin inta dhafoorada xiirata ama surwaalka daldalooshata ama feedhaha qaawisata ama buruuko soo xidhata ama kabadhaadhe, inta xumaha kaga daya, waa xumuhu fududiyey saa loo qaataa. Xumuhu waxba wakhti badan uma baahna, caawaad intaba samayn karaysa. Amaa waxa qiimaha leh waxay u baahan yihiin wakhti iyo juhd iyo dhidid. Idan wixii la yidhi ka qaatana kama qaadanno, wixii layna yidhi ha ka qaadaninana waynu ka qaadannaa. Waa caqli foorarka muslimiinta ku dhacay. Wixii la yidhi soo qaatana waa diideen, wixii la yidhi ha ka qaadaninana way ka qaadanayaan. Idan ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa uun maalmahani ama wathaninnimo ha ku salaysnaadaan ama diimo kale ha ku salaysnaadaan, maalmo muslim iyo diin islaam ku salaysan maaha. Sidaa awgeed in laga qayb galo sinaba uma bannaana. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan annagoo ah odayaalka dhaqanku ay ugu horreeyaan wabarrada, ugaasyada, suldaanada, malaaqyada, nin walba luuqadda uu u yaqaano ee aynugu horkacayaan, nabadoonnadiina ay fadhiyaan oo anugu mid ka ahay. Waxaan Soomaali oo dhan ugu baaqaynaa nabad. Ilaahayaana ka baryaynaa. Meelaha hadda khaasaan colaadda ay ka socoto, waxaan leenahay walaalayaal, baaqa odayaalka dhegaysta, ta muslimiinta dhegaysta. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal faa'iide ma leh. Dagaal faa'iidadiisu waa la yaqaanaa: waa hooyo gablanto, waa ilmo agoontooba, waa wiil hareed laho god u hoydo, waa walaalkaa dil adiguna dhimo, waa adduuni aakhara beel.
Waa amar islaam baan nahay. Ninka islaamka in la dilo Ilaahay ma ogolo, Alla ma ogolo, annagana ma ogolaanayn. Dad islaamaan nahay, walaalaan nahnay, dad islaama wada dhashi baan nahay, dad isku dhiigaan nahay, dad macaanti Ilaahay subxaana wa tacaala Alla abuuri baan nahay oo islaamnimada ku soo baxay baan nahay. Islaamnimada Allah nagu dilo. Dadka dhibaayo oo dadka islaamka isku diraayo, Ilaahay ha soo toosin. Hadduu Alla soo toosin, ilaah ka qabto. Waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed oo diriska oo walaalaha ah ha isqadariyaano, ha walaaloobaano.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qabsada xarig Ilaahay, ha iskhilaafina, xasuusta nicmada Ilaahay oo Ilaahay idinka dhigay nicmadiisa ikhwaana, kuwa walaalo ah. Waxaad joogteen godka naarta dhinaciisa. Waxaan leeyahay Soomaalida dagaalamayso, dagaalkaas si dhaqsaha loo joojiyo, cid kastana ha u howlgasho.
Waxaan qabaa maanta halkan waxaa la isugu yimid ragga duubabka ahow, dadkii idin doortay ee codkooda idin siiyey ee idin soo qabtay ee idinku xoolo qalay ee tuftooda aad qabtaan, dadkiibaa isdhammaynaya, dadkiibaa isdhammaynaya oo baaba'aya. Hadduu dadkaasi dhammaadana, siyaasina wuxuu xukumi ma jiro, dhaqaale la gaadhina ma jiro, horumar la gaadhina ma jiro.
Waana ognahay waxaa ka jira dhulkeenna, waxaa ka jira waa ognahay oo xabad baa ka aloosan, meelayse ka dhacayna ma leh. Ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Lowyacda inta ka dhacan xabad baa ka socota. Dadki waa laisku jaanqaaday, sawan aqri baan ku jirnaa saan filayno. Waxaan u jeedinaynaa dadka islaamka hooslaynaya baaq nabadeed baan u jeedinaynaa in xabadda la daayo oo Ilaahay laga cabsado. Ruux walbo inaad dhimanayso lagu xisaabin doono aada ogaatid, oo qof godka kula gelahayo oo lagula xisaabinahayo uusan jirin, oo godkaas lagugu xisaabinaya keligaa wax lagu weydiin doono. Dhiigga islaamkuna waxa weeye weyn yahay, Ilaahay weyneeyo. Waxa weeye carshi wuxuu galgashaalaya dhiigga islaamka ka jira. In dhiigga islaamku weyn yahay inaad xasuusataan baa la rabaa. Inaad maaragtay dad walaala aad tihiin oo adnaan kala dhammaanayn oo adnaan kala guurayn oo kala tegayn inaad xasuusataan baa la rabaa. Dad wada dhashay inaad tihiin, ummad Soomaaliyeed oo waxa weeye islaama inaad tihiin, wiil iyo abtiga inaad tihiin, wiil iyo adeerkii inaad tihiin inaad xasuusataan baa la rabaa.
Soomaaliya dadka u nasab sheegta oo dhan baan leenahay, war Ilaahay ka baqa oo joojiya dagaalka.
Ninkii walaalkii dilay ma guulaysanin, ka daaya, guul ma noqdo dagaal walaalkaa lagu dilay. Soomaaliya dhiiggeedii dhulku u dhammaaday, kuwii noolna qax bay ku dhammaadeen, ama dibadaa ha joogaan ama dalka dhexdiisa barakac ha ku ahaadeen, nin waliba gurigiisaa loo diiday. Waa idin ducaynaynaa, fadlan waxasaana waxaad yeelaysaan, ka daaya dhiigga ummadda inaad daadisaan. Annagu diin islaam baan leenahay, dal wanaagsan buu Ilaahayna dejiyey, dad fiican baan nahay jinsiyad ahaan. Haddii Ilaahayna wanaajiyey oo aan wanaaggii diidnay, Soomaaliyay ma habboon tahay?
Haddaad maamul tihiin iyo haddaad culummo tihiin iyo haddaad caqyaar tihiin, u duubdha colaadda inaad joojisaan oo dhiigga baxa aad badbaadisaan. Intaasna waa idinkula dardaarmaynaa. Waxaana diyaar u nahay meel kasta oy dantu noo masaabaxdo dadka mahaan jooga inay idinkugu yimaadaan, nabadda idinkugu keenaan, idinkala qayb qaataanna waa idinkugu baaqaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wafdiga shalay Beledweyne ka degay oo Imaam Daahir iyo Boqor Cabdulaahi Geedde ay hoggaaminayaan, oo nabadda raadinaya oo inay biyo ku shubaan u baxay dhacdadii xanuunka badneed oo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed dhaawaca weyn u geysatay oo ka dhacda soona Ceel Baraf. Akhyaartaas u baxdana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Walaalayaal, aayad qur'aana Ilaahay wuxuu nagu leeyahay oo aan wada naqaan oo ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta qur-aanka Ilaahay waana dhex yaallaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaas qur-aankaa waxay sheegaysaa qofkii qof muumina u dila kas, abaalkiisu inuu naaru jahannamo yahay, raxmadda Ilaahayna laga dheeraynayo ayay aayaddaasi sheegaydaa. Dhiigga maanta daadanaya ee Soomaaliyeed ee dhulka ku daadanaya in la joojiyaan ku baaqaynaa. Warkeennuna amar maahane, waa cabsi Ilaahay oon isxasuusinayno. Waxaan u mahad celinaynaa culummo waxaan arkaya ka hadlaysa, odayaal ka hadlaya, dad waaweyn oo Soomaaliyeed ka hadlaya. Jazaakum Allahu khayrna aan idin leenahay.
Dagaalada ka socda Ceergaabo ilaa iyo maaragtay dooldeegaanka ka socda Mudug, ka socda Hiiraan iyo maaragtay Shabeellada Dhexe, meel kasta oo maanta dalka Soomaaliya ka jira dagaalada ka socdaahu, inaan baaq nabadeed meeshaan ka dirno oo aan dhahno dagaalka joojiya. Dagaal wiilaa ku dhinta ee wiil kuma dhashee joojiya. Dagaal walaal duudkaada hooriyaa u dambaysa, dhagaxii meeshii ku haraa, karankoorka meeshii ku haraa, dudunta meeshii ku haree, dhul inta la duuduubana duudka lama saaran karo. Waxaa naga dhimanayana wiilasha waaye. Aqliga ha shaqeeyo, waxaa dhimanaya wiilasha waaye. Dadka meelahaas ku dirirayaahu dad wada dhasho waaye, waa dad hal dub ah oo iyo hal dir ah iyo hal diin ah waaye. Mana kala tegaysaan ilaa iyo duudkii Nebi Aadan ilaa iyo adduunka qiyaamaha ka dhacayana waa wada jiraysaan, waana deganaanaysaan. Hasdilina horta.
Waa in la joojiyaa dagaalada socda dhammaan meel kastoo xabadi ka dhacayso. Waa in wada hadal lagu bedelo, waa in la wada fadhiisto, waa in nabad, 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 nabad lagu baaqo, meel kasta nabad lagaga baaqo.
Dhulkii Ilaahay inugu beeray haddaan Soomaalihayn maanta seeya, meel walba dhiig baa ku daadanaya. Ilaahayna dhiigga bilow aadanka aad buu u qiimeeyey. Dhiiggaa daadanaya Allah inaga joojiye. Meel walba oy Soomaali joogto waxaan oogu baaqaynaa, anoo ku hadlahaya afka dhaqanka meesha fadhiya ama dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan oogu baaqaynaa Ilaahay idinkii Allah idinka aqbalay xabadda Allaha joojiye, xabadda iyo dhibaatada Allah inaga joojiye, nabad waarta oo khayr qabta iyo walaalnimo Allaha noogu bedelo.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan gacanka hadallada ka socda min Zaylac, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr in la joojiyo bishuruud la'aan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u diyaargarowdo, dhaqanka u diyaargaroobo, dowladduna ay dardar geliso, insha Allahu tacaalaa, in aan geed walba hoos fadhiisanna aanu diyaar u nahay.